Haa, si cad oo qeexan buu hadalkaa igu yiri.
War kaleba ma jiraba.
Haa, wax kaleba ma jiraba.
Waa garta. Asalaamu calaykum, inaan ku guursadaan rabaa.
Haa.
Waa garta.
Diyaar baan ahay baan ku iri, hadalba kama gelininba.
Adigii?
Haa.
Waa garta. Oo qof aad adag ba ahaydee, jawaabtaas deg deg ah maxay tahay, aqbalaadaas deg deg ah?
Waxaa keeni karaan umalaynayaa fikirkii hore aan ugu fakari jiray anoo yar inaan guursado.
Kaasaa keenay.
Kaasaa keenay.
Si fiican.
Saan jeclahay.
Si fiican.
Sababtoo ah dee uma horreynin asagu nin igu yiri hadalkaa.
Okay.
Inta badan waa arki jiray rag igu yiraahda, "Socdiyo mustaqbal baan kaa rabnaa, gabar aada u karti badan baa tahay, ilmahayga hooyada inaa noqotay baan rabaa."
Waaya.
Ani markaa Ha, indhahan ku gubi jiray, waxaan dhihi jiray, "Seeba u dhici kadhaa waxaas?"
Waaya, inoo wad marka. Waa aqbasha guurkii.
Guurkii waan aqbalay. Isla markiiba wuu i guursaday, haddana isla markiiba reerkayga waa la dhisay.
Waqti badan ba uma dhexinba.
Waqti badan ba uma dhexayninba. Nin odayahoo diyaarsan soo diyaar garoobay buu ahaa.
Waa garta.
Alxamdulilah, ana marka mas-uuliyad baan isa saaray markii uu nin i guursaday oo dee qof meel degay aan noqday. Ragga waan ka dhex baxay, laakiin waxaa meesha ku jira oo kale inaysan ragga ayagu sina aysan mar kasta inay gurigayga imaanayaan, igu soo hiranayaan, aysan marnaba aysan ayaga iga marayn. Laakiin anigu qof iska aruuriyayoo dee mas-uuliyad fuushay oo marwaa baan noqday.
Marwo ah.
Waxaa dhacay marka, Ibraahimow, markaan gabadhayda curad dhalay, laba gabdhood baa ii jooga, tii ku xigtana uurkeeda aan leeyahay, waxaan ka dareemay ninkan xiriirka isagii Ilaah u dhexeeya inuusan wanaagsanayn. Waxaa dhacay, Ibraahimow, awal asagii anigu salaadan ku wada hadli jiray oo arrimaha salaadan kala hadli jiray. Waxaan dhihi jiray, "Arrimaha salaada ku degdeg." Waxaan arkay salaadii wax ka baxsan asagoo sameynaya oo maaragtay aniga markii diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aan ila qurxoonayn. Sida ragga xidigaha sheego oo kale, inuu waxyaabaha ka sheekeeya markasta, noloshiisuba ay ku xiran tahayba xidig iyo dayax, maahan inaysan wax kale ku xirayn. Inta badan marka waxaan dhihi jiray, "Ilaahay ka cabso, Ilaahay amaradiisa ha faragelinin. Wax kasta oo dhaca, shar iyo khayr, waxaad u daysaa Ilaahay inuu keenay, laakiin ha u daynin xidig hebel baa ku yimid iyo dayaxu maalinta habeenkii uu noocaas ahaa bay arrintaani timid, ha ku sababaynin." Ahaydaaba inaanan anigu aana hadalkaa dhexgelinin ama aana sheeginba. Arrintii toobigii ahaa inuu maaragtay dayaxii xidig ka sheekeeyo wuxuu kusoo jeensaday aniga gabadhayda inuu ka hadlo.
Waa gartay.
Oo markasta uu igu yiraahdo, "Anigo gabadhaadu ma fiicna, gabadha yartaa dhashay bil 3 bay dhalatayoo ma wanaagsana, adigana hooyadaa baan la xiriirayaa, waxaan u malaynayaa waqti fiican inaada dhalanin." Marka wuxuu ahaa nin markii anigu aan guursanaya hanti ahaan raggaas maaragta dhexdhexaadka iska ah, hantidiisuna aysan badnayn, aysan yarayna. Intii ay ii timaadeen hantidaydii maalkaygii xoogaa sibay u naaquseen, gabadhaaduna niyo ma fiicna, adiguna ma fiicnid baan u malaynayaa.
Waa gartay.
In badan baa waxaan ku iri, "Arrimahaas Ilaahay u daa." Markii dambe waxaa ku dhacay sida aan u ogaada ninkan wax gudihiisa ku jira inaan arrintii xidigaha wax ka weydiiyo. Waxaan ku iri, "Anigu bil 3 ma aqaani," baan ku iri, "iyo bil 4. Bisha Ilaahay markii ay dhalatana waan arkaa, markii ay dhamaatana waa arkaa, laakiin wixii aa ka taqaana adigu iga sheegi kadhaa oo dhibaato ah." Wuxuu igu dhahay, bisha dayaxa oo cirka saaran, wuxuu igu yiri, waa saddex sagaalaad iyo saddexda raqaha ah, sababtoo ah bisha marka 30 bay ku dhamaataa, marka 29 bay ku dhamaataa. Waxaan ka hadlaynaa buu yiri markii 30 ku dhamaato. Saddexda sagaalaad ii kala sheeg baan ku yiri. Wuxuu igu yiri, saddexda sagaalaad waxaa la yidhaahdaa buu yiri, sagaal hilboole iyo sagaal haracjiif iyo sagaal hodanlow. Dadka kala dhashaana sida ay yihiin baan kuu sheegayaa buu igu yiri. Okay baan ku yiri, ii sheeg. Wuxuu igu yiri, sagaalka bisha ugu horeeya sagaal hilboolaa la yidhaahdaa, qofka dhashaa ma wanaagsana buu yiri, hanti ahaana uma wanaagsana, hadday gabar tahayna reerka ay gasho kuma wanaagsana, hadduu wiil yahayna weligiisba hanti ma yeesho. Sagaalka ku xiga wuxuu yiri, sagaal hodanlow baa la yidhaahdaayo, waxaa dhashay ragga maalqabeenka ah oo maalka badan leh. Sagaal haracjiif buu yiri baa la yidhaahdaa. Sagaalka ugu dambeeyana sagaal hodanlow baa la yidhaahdaa, madaxweyneyaashaa dhasha waa bish.